Tacliinta, aqoonyahanka, guddoomiyaasha laamaha kala duwan, haweenka, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland ee lasaaka ugu taagay, guddoomiyaasha garbahayga jooga, dhammaan meesha ku socon, marka waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intii ugu horreysay cid kastoo hadashay si wanaagsan bay hadashay. Waxaa maanta dastuurkeen keenay aanu xafladda u qabanay waa laga wada dhawaajiyey. Waxaan u warqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo aniga ayay doorteen hogaankii markaan wadatasha kula yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ku mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Inde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada ee aanu taladiisa soo wareegnay aanu gaarka u qaadnay. Runtii xisbiga Wadani waa xisbigii aan aasaasnay anigii guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan igaga baxay aniga iyo inta kale walaalay ila joogta. Waa xisbi muddadii aan ku jiray reer Somaliland ama Geeska Afrikaba ay marka ahaayeen sidaan hawshiisa iyo shaqada sidaan uga haynay iyo halkaan ka soo bilownay. Runtii waxaan si kooban isku dutaagayaa shirweynihii lagu dooranayay musharaxiinta maalintii dhaweyto ee Hotel Mansoor. 3 maalmood buu shirku socday, 2 maalmood wuxuu noogu socday hotelka Mansoor ee aynu maanta xafladda ku qabsanay. Maalintii saddexaad ee doorashada waxaa loo raray Ambassador Hotel baa loo raray. Taladaa rabitaanka guddoomiyaha waa weydiiyey sababta Ambassador loo raray maalinta u dambeysa, igama qancinin. Guddoomiyaha xisbiga anigu ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horeeya lahaa, talada xisbigana ragga goynaya lahaa. Ilaa 24-kii saacadood ugu dambeysay ee shirweynaha xisbigu suure uu ku dhacayay ayaa waxaa kala go'ay xidhiirkii aniga iyo guddoomiyaha inoo dhexeeyey, oo maalintii ugu dambeysay aan khadka telefoonka isku weynay ilaa aan intaasoo message u diray soo jawaabi waayey. Dabeedna ilaa 2 maalmood gurigiisa loo joogay, isla kulligii wargelinaysay inuu maqan yahay. Intaa inta ka dambeysayna subaxii aanu ku kulanay Ambassador Hotel oo xafladdu ka dhacayso. Keliya guddoomiyaha waxaan weydiiyey, "Guddoomiye, waxaynu galaynaa doorashadii, waxaan kaa dalbanayaa mar kasta in doorashadaasi si xor oo xalaal ay loogu dhacdo, waayo waan karayay dee guddoomiye kursigiisa markuu kootada ku xidhay in aanu aniguna kootadayda ku xidho, laakiin waxaan anu door biday maadaama aanu dhalinyaro ahay in aanu xoog iga reeb aanu odhan, laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka u socdo, ama aan helo ama aan waaye." Waxaanu shubnay lacag cadada oo qiimaheedu ahaa musharaxiinta $50,000 baa la shubay. 50,000 oo doolar baanu shubnay. Waxaanu saxiixaynay inay lacagtaas ay celisahay. Waxaanu ballan qaaday guddigu inay doorashadaas si cadaalad uga dhacayso. Waxaanu anagu saxeexnay inaan kii soo baxay la hambalyeelayo. Wixii hadda waxaa isku foogsaday subaxii markuu waa bariyey, waxaa hoolka shirka lagu qabanayey annaga waxaa u lahay tartamayaashu inay gudaha galaan, dabeedna.
Bandhigayga markaa ku qanco inaan hoolka galno. Waxaan isidaro noqotay inaan weynay wax talaa ama dhinacay ku socdaan. Markaa guddoomiyaha weydiiyey liiska golaha dhexe 3 cisho ugu dambeysay, wuxuu guddoomiyihii ku jawaabay waaye waa uu iska furan yahay oo golaha dhexe iska socdaa. Aroortiina sidoo kale uu ku jawaabay. Liiska golaha dhexe ee ururku wuxuu ahaa 251, waxaan ku saa'idinay 200 oo kale. Waxaa golaha dhexe waa 451. Waxaa golay wuxuu noqday 451 iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa laga yaabaa in 809 gola dhexe ay xisbi leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay meelka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey. Waxaa la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda oo warqadaas oo xaggaa ka qoro shaafadii xisbiga, xaggaa Somaliland kuwaa kaga qoro. Warqadaasa dadka waxaa loo siinayay inuu kaarkii golaha dhexe kaa ku qoro. Nacam, waa waxyaabaha musuqmaasuq iyo cadaalad darro ee runtii halaysay. Waxaana shacbiga Somaliland u caddaynaya, waxaa iyadana nasiib darro noqotay guddoomiye markii kursiga fadhiistay ee annaha fadhiisto, waxaan arkay dhinaca aan ka fadhiyo dhinacii khaldama yahay, dhinaca kale uu fadhiyo walaalkii Maxamed oo tartamayay. Halkaa dareen badan baa galay, laakiin waxaan go'aansaday in cidda cadaalad darrada moodo Somaliland si ay marag iigu noqoto inaan kursiga fadhiisto si loo ogaado cidda cadaaladda iyo cadaalad darrada. Waxaan sharciga u ahaa ama xeeroosaadka xisbiga ku cad, marka guddoomiyaha xisbiga la yeeriyo ee gacanta loo taago, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ay ahayd in lagu codeeyo. Haddii markaa codkaan helayo oo codka halkaa laga sheegay ee 44-ka ah, waxaa dadka soo Somaliland u badan oo caddaynaya waan aqbali lahaa. Laba arrimood baa labada habboon in la qabto. Haddii loo eego dhinaca teetarka, guddoomiyaha ninka ku xigay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga yahay. Haddii dhinaca xarafka alubaatada la eegana, Axmed iyo Maxamed baan ahay oo anigaa u xigay, labadii midna lama tegay. Rag badan saaxiibadaya waxay dibadda kaga dhawaaqayeen cidda Axmed ka soo horjeeda in kaarka la siinayo. Waxaa dibadda lagu horo kaararkoogii la waayay dhammaan taageerayaashii anigay taageeri lahaa ee codkaysiinayey. Reer Somaliland waxay ku dhegeysan yihiin miisaanka iyo culayska xisbiga Wadan ku lahaa. Waxaana suuragal ahayn in dadka reer Somaliland aqbalaynin. Guddoomiye ku-xigeenku 44 golaha wuxuu u codeeyey nacmi la sheegay xitaa ceeb bay ahayd, waayo degmadii wataa ma geeyo. Runtii waxaan aaminsanahay cadaalad darrotii ugu baa dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaali doonaa, annagoo ah garabka toosinta cadaaladda ee xisbiga Wadani, in aanan anu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursiga lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaana codeyga codey ku sheegi doonaa hay'adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwad ka dhana in lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Wadani. Ilaa intaan ka gugaaraynana waan wadi doonaa. Waxaan ii caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa. Waxaa halkaa lagu dhoodhoobay sharci darradana aanu weligeed aqbali doonin.
Kastoo garab siisana aanan waaqili doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Afrika marka la idhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan uga mahad celinayaa, ama guriga ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayey dhibaatada Ambasador ka dhacday ee saameynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhammaantood iska garab taagay, taas oo ay marka tahay oo xaqiiqii ay tahay tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdi xisbigaan geliyey inaanan ku khasaarin oo ay marag ii fureen shacabka reer Somaliland, ama qurba ha joogaan ama dibadda ha joogaan, cadaalad darrada halkaa ka dhacday. Taasaan ku qanacsanahay. Waxaan caddaynayaa in haddii la yidhaahdo dacwadda aan maxkamadda horgey doono, aan sidaa kaga hadaynin haddii la yidhaahdo. Saxaafadda waa idin mahad celinaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.